Aadamka inuu dalnimadiisa aamino waa waxyaabaha udubdhexaadka inay bulshooyinka iyo umamku dhismaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa saddex kuma daryeesho: dal shisheeye, dumaal haween iyo doqon. Marka leeyahay dal shisheeye, mahmaada labada laagada kale iga reebane, dal shisheeyun baan u socdaaye. Marka dal shisheeye laleeyahay, qofka bini aadamka xuquuqda uu dalkiisa ku hela dal kale kuma laha. Karaamada iyo qabkii isla weynaduna waxay ku jirtaa dalkaaga iyo dadnimadaada iyo ummadaada iyo mujtamacaaga. Markaa gabay koobanoo Daljir laydhaa baan raacinayaa, waanan yari dedejinaya, raalli ahaada. Gabaygani wuxuu odhanaya: madalayn cawaalow baryahan maanse daabacan, ubax lagu daraandaro markaan ugu diriis yeelo, dilimaha farshaxankii markaan dariyo muu saaro, markaan dulucda weedha iyo naxwaha maydhaxda u diiro, een qodobka ay daaran tahay diiradda u saaro, dawintii suldaantima cadiye qaasina u dooro, dawliilka xukuma sinay, taydu waa dahab. Intaa raalli ahaada, gabayaagu waa isleeyahay. Dawintii suldaantima Cadde iyo qaasina u dooro, dawliilka xukuma sinee, taydu waa dahabe. Hawraartan dub waa sid iyo malabkii doocaane. Qaaradahan la deegaamiyey ee darafba meel joogo, kala durugsanaanta iyo khalqigan kala dab raacaya, qof kastaba bartii lagu diiday iyo dadabdhiggii hooyo, kobtii daadaha lagu soo baray iyo dabadii soo eegta, duntiisaa bartaa lagu xidhay doorka nololeede. Dunjigii adowga kollaba daayacaad malaha dhulkayga oo adaa derajada iyo duubka ii tolay. Karuur laga durduurtaa tahay iyo deercadaan gurine, dalag iyo bustaan laga dhagoo daydhalaa tahay, doomaaris gaadhaa tahay iyo goob dalxiis wacan, dabayl caafimaad oo intay waqal ka soo duushay dubaaqayga hooseye ka shaba diirisaa tahay. Dareer ruuxda kuma joogsato iyo xaaluf dibayaahe, waxaa tahay daruur curatay iyo dirira webiyaade, duhur maangad lama joogi kara danab kaliileeda dama la hadhsadaabaa tahay iyo duud nagaanshalehe, cid weliba dermay leeday iyo meel degsiimalehe, waxaa tahay dugaal nabadgeliyo iyo daawo nololeede, kuma gala dagnaan ruux qura oo dunida jooga ay difaac lagu hirtaabaa tiyo dowladda aamina. Ninka maanta dalandoolay baa qaba dareenkaase, murti hore siday deexatay iyo duwo xusuusteedu gabood ma laha, dayrkaa fog iyo daarta laajiga waxaa lama hurtaa bixida iyo daranta jiilaale, adigaa karaamow dallaca ruuxa kuu dirane, abaalkaaga ruux daadshay iyo doqoniyeelkeede, horraysiya dambaysaba adaa ii damaanadahe, hayaynaan dikaamaynin iyo daabad baa tahay. Qurbanimo dabayl raacay oo degal kale u dhoofay, daltabiyo walaaciyo luriyo diiqad la carrow. Qurbanimo dabayl raacay oo degal kale u dhoofay, daltabiyo walaac iyo luriyo diiqad la carrow, iyo nin habeenne qura kaadib jira diif la boholyow, ka docdaada seexda hurdada daalla'aan bogay, ninkuu dershow kaa fadhiday silic la daaduun, qaribnimo inuu degashado iyo dowdarnimo qaadiye, darabtaada ruux calabsaday oo daawi kugu maalay intuu kugu dangiigsado xornimo farax damaashaad. Durujaaga hoos yaallaba geedka daba noole, duruufaha yaryari yay kubanin dabaqa qaarkii, dunidoo dhan baa kula siman daalka waayahay, qof kastaaba doogtu qabuul baanu dayahay, berri toba ninkii doogil ayaanu dacaroon. Lama darin galaan weli dalkan, lama darin galaan weli dalkan dhulkan ee waa irmaan diine, khayraadka kugu duugan baan hoosba loo daynay, dul iyo hoos nimcada tal haddii qalabka loo daabto isagaa daryeel ugu fillaa dulgulihiinaasi bulshadan dameer malabsida iyo dhaamin dunyada. Afartaa wax layskuma daro ee gabay dubaaxdiidhe, daybu war ku yaaliyo tabciyo daala iyo shiikhdhe, dooxada nugaaladii tuudaadka muracyeeyey, xarfe iyo tigaa dabatay iyo daaqshinkii galaydhe, haradii danoodoo biyu dacalka joogaandhe, dambarsamo cir horyihii laacdaaha kaa rogaydhe, dirkii xiin filiin iyo fardihii deedanka lahaadhe, halgankii darwiishkiiyo Bashiir warankii daylaadhe, diiwaanag waan kuu dhigay diris aqooneedhe. Gobonnimo dalkaygow, gobonnimo dalkaygow, odaan kugu dul joogaaye, digba waa digteeda markii dooduna hor joogto, adigaa dabuurtay baray iyo deelka baanaha diricnina adaagada bara iyo gaari daymo lehe, irbadnimaan duunkuu gelin hadduu daalac kugu yeesho, waxaa tahay dulqaadkaw leh ee dee kale u hura. Nimaa doobiga u buuxisay iyo dibac karuurkeeda adoo daacadaaminay hadduu kuu dibnixi waayo, dembi culus hadduu kugu furo daqarna kuu geysta, dambarkeeda waa faral inuu dib ugu aayaaye. Taariikhda duuggii markay dacarta leefsiiso, daray waan ayaa tahay nin moogdan iyo xeeshiiye, dilaal iyo malaal iyo nimuu damiga heenseeyey, dufan iyo labeen iyo hadduu dibinku leef waayo, diri iyo abaar iyo inuu dayro kugu sheego, waa dabeeca aadmiga intay dunida joogaan. Nin dantiisa raadsaday hadduu kuu dardaar weriyo, dacaw iyo dhulwaa kama duwana duurka soociyey, cadow dibadda kaa maagay iyo nacabka soo duulay, dadan iyo tu daalacan hadduu dabeedna kuu goolo, dumbuq iyo rasaas iyo hadduu ku dalbado saanad, iska daa inuu kugu dusho kuma durxulo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.